Idaa kacsatay, idaa gashay. Idinkiisa aamus. Adoo qaawan ee timid, aday kugu kicisay, markay kugu gashatay, adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa
Waa muuqaal cajiib ah. Ninkan wuxuu farxumeeyey, sida la sheegay, cunug yar oo saqiir ah. Wuxuuse dhankiisa uu sheegayaa inuusan asiga cunugta farxumeynin, laakiin cunugta asoo jiifa ee isku waxwaxyeelaysay ama walaxwalaxeysay, sida hadalka uu u dhigayo. Haddaba qaybta hoose ee fariimaha commentiga aragtidaada nagu reeb, dhammaanteenana aan ka qayb qaadana sidii lagaga hortegi lahaa shakhsiyaadka xumeynaya magaca ragga Soomaaliyeed, had iyo jeeraalana dhibaatada u geysanaya haweenka ama carruurta. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuray leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana. Waa maalin Jimcaade. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows lacla. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryayna. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shakhsiyaadka ragga ah ee kufsanaya haweenka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in ragga qaarkiis ay samaynayeen inay farxumeeyaan carruurta yaryar ee aan qaangaarin, gaar ahaan kuwa ka yar da'dooda 10-ka sane. Waxaana arrintan ay ku soo badanaysaa meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, ayadoona aad arkaysid carruur aan qaangaarin oo la kufsanayo, islamarkaana la dilayo, iyo weliba gabdho dhalinyaro ah oo loo geysanayo kufsi, qaarkoodna lagaga duubayo muuqaallo qarsoodi ah oo aysan raalli ka ahayn, dabadeedna lasoo gelinayo baraha bulshada ee ku kulanto. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa shabkad weyn oo isku xiran, kuwaasoo ka dambeeyey muuqaal dhowaan aan soo gelinay barta Facebooka oo lagu furxumeeyey gabar Soomaaliyeed, lagana duubay muuqaal aysan raalli ka ahayn. Waxaana muuqaaladaasi laga samaynayaa lacaga aad u tiro badan, laakiin waxaa hadda aan ka hadli doonnaa muuqaalkan si gaara aan kaga hadli doonnaa ninkan aad u jeedaan. Waxaa lasoo qabtay asoo farxumeynaya cunug yar, waxaana xilligaasi arkayey mid ka mid ah dadka deegaanka oo goobjoog ka ahaa xilligii cunugta uu farxumeynayey. Waxaana la geeyey mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho, waxaana la sheegay hadda in cunugta xaaladeeda laga deerinayo. Haddaba ninkan wuxuu dhankiisa uu ku doodayaa inuusan cunugta uusan farxumeynin, laakiin ayada ee iswalwalaxaysay oo ayada ee isticmaashay asoo hurdaya, islamarkaana asigu uusan waxba kala ogeyn, sida hadalka uu u dhigayo. Waxaana mararka qaar uu leeyahay waxaan ahay doob. Waana muuqaal la yaab leh. Haddaba aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, inala daawo muuqaalkan, ninkan inuu fiyoob yahay, inuu waalan yahay iyo waxa uu ku keenay in cunug yaroo saqiir ah uu walaxwalaxeeyo. Bal aanu eegno.
Jiifkayga igugu timid.
Kadibna?
Ya.
Kadib ma habayno.
Iidaa is yeelash maa ma yeelin xataa.
Ma gelin.
Waa jiif aniga, iidaa yeesh.
Idaa baashaas.
Haa wallahi waa hurday aniga. Xataa riiriic ma la ilaahan wax.
Iidaa gashtay.
Been sheegi ma aniga.
Saxay.
Ya. Haa, waa hurday aniga. Ma ku daysan wallahi.
Waa fududaa mugaas daa xoog.
Wuxuu ku madaya.
Waa fududaa xoog. Adiga xoogin ciila leedahay.
Xoogin aniga.
Idaa ku timaano.
Iidaa timada, iidaa saas yeesh.
Idaa kacsatay, idaa gashay.
Haa.
Idinkiisa aamus. Adoo qaawan ee timid, aday kugu kicisay, markay kugu gashatay, adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa hurdo hayaa mugaas.
Ay hadal geed kala saar, geed kala saar adiga.
Wallahi.
Wax wada sax adiga la maraysaa.
Ha.
Waa qaabnid oo kuu timid, iida ishabaysay.
Ha.
Markaa gashato dareenaa leedahay, waa kacsata ma adiga hore usii waday mase waa adiga?
Hore usii waday.
Hore usii waday.
Ha.
Gugii baxay marka.
Ha.
Ya.
Ha.
Gugii baxay.
Ha. Ha. Ma wada gelin. Ma wada gelin aniga. Ma gabadhaas wax la wada gelin karaa? Ilaa qabsatay afka hore bas saas ku siisay.
Hal qof aa la hadasha. Waxaan kaa rabaa haddaa gusi gelis.
Ha. Ha. Ma gelinba.
Biyahaas ugu bixisa.
Afka hore gashatay bas idaa ku buraashatay. Been ku sheegi maaniga. Runta xurun baan sheegaa, been sheegi maaniga.
Hay.
Been ku leex maaniga.
Hay.
Idaa qabsatay waa ku buraashatay.
Markay dhammaysatay?
Markii hawshada dhamaysatay, wiilaa jooga maha tartiiba keeda u baxday. Goorba hooyadeedaa soo aragtay marka.
Sax.
Asay timid guriga.
Hooyo ku
Haa, hooyaa timiday mugaas.
Wiilka la jarcaaw.
Hore ma hore ma isticmaali jirta marka?
Wiilka kaloo Ya.
Hore ma isticmaali?
Maya, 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 maya. Ma shalay bas ay timid. Ta hore ay ma jirta, laakiin waxaas kuma samay, waxaas ma yeeli jirta. Haa.
Gabarta waqti badan taqaanaa maana.
In badan isla deganaa meesha. Haa.
Laakiin adoo hurdiis in oo inta lagu soo jiifto oo gusi lagaa qabto, saa ku dareemi weyse?
Ya.
Saa ku dareemi weyse?
Saa ku dareemaysaa? Aniga maxaan ah? Nin doobaan ah. Ma fahamta horta? Nin riga han ah oo dooba.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Bushkayga qabato baan u diidaya.
Mamaya.
Dulmiga maa laga daaya?
Oo baahanay.
Ma diida marna laga diidaa marka iga dhaafo dulmiga nima yahow. Qof qabatay guskaaga adigoo doob ah oo haddana maa qaban, ma u diiday adiga?
Dareenkaa
Ya.
Dareenkaada muku kacday?
Dareenkaya kacdan sheegi maayo. Ma ka dhex bixin, macnaha toos uma dhex bixin oo ma wada gelin, laakiin idaa qabsatay hawsha, macnaha idaa qabsatay hawsha, idaa wadato wallah xataa
5 jir waa
ma la wadin xataa aniga hawsha wallah.
5 jir maxaa bar waxaas?
Hawshaas 5 jir.
Ma hel aniga waa la yaabanaha wallah, wallahi billahi tallaa saas u dhacday anoo been ka leexay.
Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa adoo dooba oo dhallinyaro ah ee weliga aadan guursanin, adoo jiifo, iyadoo 5 jira inay kuu timaado ee guskaas kacsato ee isku buraashto, maxaa kalifay intaas iga jawaab.
Hal qof aan waraystay.
Maxaa kalifa?
Haa.
Taas in la weydiiyo kuma haboono edo. Aniga wixii waa u oomanaha, waa rabaa kow.
Haye, 5 jir waayo.
Aniga wixii waa rabaa maana horta.
Haa.
Oo dooban ah soo maha?
Haa.
Ya.
Haa.
Haa, laakiin iyadana waa rabtaa, waa macnaha waaba timid soo maha?
Waaba 5 jir isku raboonay.
Hadda maxaa ku geysta waaye, maxaa u geysta? Waa qabato wallahi.
Inay kicisay maxaa kalifay gabadha? Ma taqaani guska
Wallahi inaan been sheegin been kula xamaa saaxib wallahi.
Guskay kicisay waa isku buraashtay ukaadi, guskay kicisay waa isku buraashtay maa?
Haa wallahi billah.
Adina waa dhamaystirta xaga idin adiga waa dhamaystirta soo maa?
Ya.
Guskay kicisay waa isku buraashtay adigna dabadareenka.
Macnaha waa qabsatay iyada horta aniga.
Haa, ay.
Way saxtay, waa ii dubneed saasay tiri.
Idaas ku furtay.
Sheeg maha wallahi.
Idaa furtay.
Idaa ii furtaa.
Haa, guskay soo qabatay waa kicisay.
Kadibna isticmaal.
Kabacdi waa isticmaashay.
Haa.
Idaa gacanta ku isticmaashay.
Tartiibkeed u baxday idan ooyin oo shib u taalay iska baxday.
Gabadha inay okay, kadib waa isticmaashay adiga baas.
Ya.
Kadib waa isticmaashay adiga. Gabadha waa isticmaashay kadib adiga.
Ma dilin baa hortay.
Habartaa fiirtay. Okay, waxaan kaa rabaa.
Ma fiir. Ukaadi waa taa markii ii geysatay.
Maxaa keenay gabadha inaa eriso?